4 sano kadib, Hooyo Luul Cismaan Xasan ayaa la midowday wiilkeeda Xasan Cali oo muddo 4 sano ku xirnaa xabsiga dhexe Xamar. Xasan Cali ayaa soo dhammaystay xukunkii maxkamadda maadaama lagu eedeeyay inuu la goostay qori uu qaranku leeyahay, isaga oo xilligaasi ka tirsanaa ciidanka xoogga, gaar ahaan ururka madaxtooyada.
Sida aan horey uga ballan qaadnay Maama Luuley.
Wasiirka Cadaaladda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur oo horey ugu ballan qaaday hooyadan in wiilkeeda ay la midoobi doonto ayaa sheegay in shakhsiyaad uu isagu ka mid yahay ay bixinayaan hantida dowladdu ku leedahay ee ah qoriga uu hore ula goostay.
Sida aan horey uga ballan qaadnay, Maama Luuley ayaa nala joogto iyo wiilkeedii Xasan Cali oo muddo xirnaa. Sababaha u xirnaana ay ahayd ku takrifal uu ku takrifalay xoolaha dadweynaha. Askari ayuu ahaa, qorigii uu qaranka ugu adeegayay ayuu iibsaday, xukunkiisina wuu dhammaystay. Deyntii lagu lahaa oo qoriga dad muxsiniina iyo wasaaradda cadaaladda ayaa iska kaashaday inay bixiyaan qorigii loogu celiyo, si qorigii loogu celiyo qaranka. Maanta ayay noo suuro gashay processkii oo habeenkii aan maamada kasoo ballan qaadnay uu soo gebagaboobay oo warqadii ugu dambeysay oo maxkamadda ciidamada qalabka sida soo baxday. Waxaa Ilaahay mahadiisa in maamada uu maanta saacadaas la joogo, wiilkeedii uu la joogo. Xasan Cali, waxaan kugula dardaarmaynaa maamada waayeelka ah oo waalidkaaga ah inaad ka warhayso oo aad maaragtaa garabkeeda ahaato. Qaranka xoolihiisin hadda kadib xoolo qaran kalena aysan kugu lumin ama aadan maaragtaa aadan ku takrifalin. Qof walba bani aadana qalad waa ka dhacaa, laakiin waxaa la rabaa inaad dadaasho oo aad maaragtaa waalidkaaga mar dambe aanan maaragta magac xumo kale usoo jiidin.
Hooyo Luul Cismaan ayaa sheegtay in ay ku faraxsan tahay in maanta wiilkeeda ay la kulanto isagoo xor ah, waxaana u mahadcelisay wasiirka cadaaladda oo codsigeeda ka jawaabay.
Dowlada madasha kor Allaha ku weer, Ilaahay kor Allaha ku weer, Ilaahay siin amaansada masaakin ah iyo geeg kurbooy iyo kurbugoytan keer Allaha siinsay. Anwar ana kasaab anglaan ani bagalab galab nagadi rafaadi. Ilaahay keer Allaha siinsay, keer Allaha siinsay, siin ducaayalay keer Allaha siinsay.
Xasan Cali ayaa sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay isagoo xor ah inuu la kulmo hooyadiis oo waayeel ah, farxad dartiina la ilmeynaysay.
Anoo muddo 4 sano oo xabsiga ka jiray, xabsiga dhexe ku jiray, oo haatan liiga soo saaray, wasiirka cadaaladda iga soo saaray oo hooyadeeda oo garab soo siiyey. Hooyadeeda 12 ruux ka dhimatay, anaa keliya u joogo. Wasiirka garabna siiyey. Dowladda Soomaaliyana macnaha ciddii macnaha iyada wax ka qaadato, iyada raadsanayso. Aniga waa isoo haysatay, wahaadana wasiirka iga dhiibay. Dowladduna kor ha ahaato, shacabka Soomaaliyeed iyagana kor ha ahaadaan. Dowladda waa dowladdeena, shacabkana waa shacabkeena. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Wasiirka Cadaaladda Cabduqaadir Maxamed Nuur ayaa mar kale sheegay in cid kasta oo cadaalad darro dowladda ka tirsanaysa ay diyaar u yihiin inay xal ka gaarto.
Dowladda Soomaaliyeed oo uu madaxweynaha ka yahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble, waxa ugu weyn oo ay nagula dardaarmeen ka wasiire ahaan waxa waaye in qof walba xaqiisa uu helo, qofna uunan maaragta wax ka halaabin, qofna maaragta dowladdan iyo magacan iyo systemkan gudihiisa wax uga khaldamin. Waa daba taagannahay cid walba oo wax qaldaysa, si walba wax u qaldayin waa daba taagannahay. Kiiskan wuxuu ahaa kiis ciidan oo askari ciidanka qaranka ka tirsan dembi ciidan uu galay ayuu ahaa. Annagana inaan hubino oo maaragta ka daba tagno maadaama xukunkiisa uu dhammaystirtay,